Xiise xoog badan ayaa muuqda oo waxay ila tahay hadda waktigii khilaafaadku inay soo afjarma rabaan oo aragti midaysan laga qaadanayo sidii dib loogu dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay oo xur iyo xalaalnimo lagu dhisay. Marka aan dhegay dadku su'aalaha ay keenayaan iyo talooyinka ay soo jeedinayaan, bisayd xoog badan ayaa ii muuqda. Raad iyo aaday noo gelinaysa haddii aan nahay guddiga qabanqaabada shirka. Waxaan marka xasuustay marka aan hadlaynay aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can katiir." Aayaddaas Qur-aanka waxay sheegaysaa wax alla waxaa ka sheeganaysaan oo reer Galmudug ka sheeganayaan oo Soomaali ka sheeganayso oo cadaalad darra ah oo dulmi ah oo dagaalo sokeeya ah oo abaara ah oo dhibaato kastee bini aadam dhacda oo sanmaad dheer soo socday, arrimahaasoo dhan kulligeed waxaan gacmahayna ku kasbanay inay yihiin oo aan marka meel kale loo raadin. Intaasna inay tahay wax aad iyo aad u yaroo Ilaahay wax badanoo kamid ah oo naga cafiyey. Maxaa jira? Ilaahay baa qafuuru raxiim. Waxaan kaloo soo xasuustay, aan rabaa inaan la xasuusiyo, annaga waxaan darisnaa culumta bulshada. Marka waxaan fiirinay dhaqanka siyaasadda ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Arrintan aad u dhegaysta. Dhaqankaasna idinka wada ka muuqdaa, oda dhaqameedku ka muuqdaa, dhalinyarada ka muuqdaa, siyaasiyiinta ka muuqdaa. Waa dhaqan markii dowladda maqlaba dhaqan soo baxaaya waayo oo la celi waaye. Waa dhaqan ilaa kuntumeeyada soo jiray oo ilaa haddana socda oo haddii aan la bedelin dowladnimadana khatar ku jirto. Dhaqankaas waxaa waaye wuxuu leeyahay afar tiir ayuu leeyahay. Tiirka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa siyaasad. Markii Soomaalidu siyaasad la soo gaaro, waxaa ku soo dhacaya beelaa ku soo dhacaysa. Waa siyaasad qabiilaysan. Siyaasad markii la soo gaaro, qabiilaa lala aadaya. Arrintaas way soo jirta, waa soo jireen, waay muddo dheer ay soo socotay. Siyaasada waxaa laga hadlayaa xiriir waxay leedahay dowladnimo. Marka siyaasa waxay ahayd inay ku xirnaato xisbi iyo muwaadin xubinka ah xisbigaas oo tartankaas si adduunyada oo guriga. Laakiin annaga marka siyaasad laga hadlaayo, waxaa nagu soo dhacaysa siyaasaduna qabiil leedahay oo marka la beeyeeyey. Siyaasadda way soo jirtay muddo dheer ay soo jirtay, ilaa haddana way socotaa. Hees kasta loo heesay iyo naclad kastoo lagu ridana, maalin maalinta ka dambaysa waa soo xoogaysanaysaa. Markhaatina waxaa ka hadda meesha waxaan u fadhinaa ama kor maamul dhisayna dowladda beel beelaan u fadhinaa, ergooyin beelo ay soo xesheen aan u fadhinaa. Markhaatigeeda waaye siyaasad qabiilaysan. Qodobka labaad waa siyaaso aad maanta dhan ka cabanaysa. Waxaad ka cabanaysa maanta dhan waxaad ka eeg soo kama cabanaya laaluush, soo kama cabanayna laaluush la kala qaato iyo kuraas la gato, soo kama hadlayna maanta dhan. Qodobkaasna waxaa la yidhahdaa siyaaso ganacsi ah oo suuqa taala oo badeeco ah oo la kala iibsanayo. Marka waxaa jooga suuqa ku gadanayo wax iyo ruuxa laga gadanayo. Waxyaabaa lagu gataa lacag keliya maaha, jagooyinaa lagu gataa, shaqasiinaa lagu gataa, baa garata sooma, kontoraado in la qaataa lagu gataa. Waxaa lagu gataa siyaasad ganacsi ah waaye. Siyaasad markay ganacsi noqotana waa la kala gadaha, mabda malaha. Marka siyaasad ganacsi ku dhisan waaye Soomaalida dhaqankeeda siyaasadeedka. Marka laaluushka ad arkaysaan waxaa matelayaa in la kala ganacsado qayb kamida waaye, dhaqan soo jireen ah waaye oo aan rabno inaan ka guurno. Qodobka saddexaad oo maantana ka cabanaysay isna waxaa la yidhahdaa siyaaso la kala xoogaayo oon cadaalad lagu kala qaadanayn. Heshiiska laguma ah yaa xoog badan ama qoran ku qaado ama doorasho been ah oo sanduuq lagu ridaayo warqado beena ku qaado ama waxay qabaan khalad lagu soo xulaayo oo mid salaad ku maqan la leeyahay waa la doortay, salaada ku maqan ha noqoto, waa la kala xoogaa sooma, siyaasada kala xoogaayo. Dhammaan waxaad ku sheeganaysaa.
Siyaasada kale xoogaa ka sheeganaysa. Marka waxaa la rabaa dhaqan ay noqotaba siyaasada in la kala joogo oon si meel qabta loo kala qaado. Qodobka afraadna waxaa waaye siyaaso dowlad ajnabi ee lala hoosgalayo, dowlad hebelaa anaga i wadata iyo dowlad hebelaa taageersan lala hoosgalayo. Afartaas tiir ayaa dhaqan u noqota Soomaalida maalintay dowlad loo bilowday ilaa haddeer. Tiirarkaas afartaa midnimada xoog badnaa ma sinna. Maanta waxaa xoog badan xataa siyaasadda qabiileedka, maanta waa laga xoog badan yahay siyaasadda ganacsiga, maanta ugu xoog badan. Waqtigii jabalu jadaana maxaa xoog badnaa? Waxaa xoog badnaa siyaasadda qabiilaysana xoog badnayd. Waqtigii dowladdii militariga siyaasadda xoog lagu qaatay oo ciidanka dalka qabsaday oo xoog ku xukumay ayaa xoog badnay. Warac soo maa siyaasadda qabeeyaysana way jirta. Waqtiga ka horreeya waqtigii doorashooyinka jooga dadka joogaa joogeen, waxay ahayd siyaasad aad ay u qabiilsanay ahayd oo la isku dhacaya sanaadiiqda oo tartanka siyaasadeeda xalaala usan dhicin ay. Marka afartaas marka isku fahmi dhaqankaas ma bedelnaa wa haddaan dhaqankaas la bedelo dowladda ma noqonayo. Afartaas tiir waay. Siyaasad qabiilaysan waxaa lagu bedeli karaa xisbiyo. Siyaasad ganacsiyaysan inaan iska dhaafno oo ruuxii laaluush lagu qabtaa laga saaro, muxuu ahaa, dembi ay noqoto oo maxkamadda la saaro ayaa lagu bedeli karaa. Siyaasad inaan la kala xooginoo amba saxiixa noqon amba odagii noqon beesha naqane marka xildhibaan soo horgudaa inaad beeshii iska lehee talada kula noqoto oo waxay heshiis ku yihiin adkeentaa lagaa rabaa, ma ee inaad inta hotel seexato adugu aad wax saxiixdo ruuxaad jeceshahay waxaa raba maa saas maa. Dadku waxay leeyihiin u saxiixo wakiilaadu tahay, waa amaana, waa amaana lagu yiri ee ma aha inaad gadatana, ma aha inaad inta meel seexato wixii kuusoo lacag samaysana ma aha. Waxaa wakiil ku tahay beel, waxaa la rabaa inaad dadka adiga si cadaalada beesha waxay heshiis ku tahay inaad keentaa la rabaa. Sidaasna waxaa way tahay inaan siyaasada kala xoogin in lagu wado. Afartaas markaa isku sheegnay waa xasuusin. Waxay ila tahay waxaan aad iyo aad aan raali uga nahay sida u doodeen, waxyaabaha aad sheegteen maalintii lasoo dhaafay, waxaa la filaga ka qoray waa ururina. Marka dibaan u darasnay. Markaan darasnay waxaan ku soo qornay waa murtiyeed. Waa murtiyadaan soo qornay oo aan rabnay in la idin akriyo oo markaa kabacdi aad ta fiirisaan, wax ku dartaan, waxna ka goysaan, waa ka doodaysa idinkaa iskale. Warkiina hadday wax ka maqan yihiin waa sheegaysa, laakiin waxaan rabaa idiin sheego warkiina tafaasiil lama sheegin, waa isku ururinay. Been kasta waxay rabta lama sheegin, laakiin dadka oo dhan waxay wada sheegaan sheegay oo ku qoran. Marka wax alla waxaad sheegteen oo la idinka qoray, wax alla wixii dokumentiya aad diibteenna wasaaradda ayaan gacanta ka saarno, waa laydin hayaa, faylkay ku jira oo waxaa dib loogu dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo marxalada labaad ee furmi doona shirkan markuu xirto kabacdi laga howlgeli doono ayaa loo diri doonaa. Horaanka kugu sheegay wax alla waxaan hadda murtiyada u soo saarno ood arki doontaan, kala doodi doontaan, howlaha kasoo dhex bixi doona laba marxalay aadaya. Marxaladda ku xigta oo wax alla wixii khilaafaad oo laysku haysto iyo dood kastoo jirtaa oo lagu xallihayo, iyo marxaladii dowladda marka la dhisa ah oo wax alla wixii khilaafaad beela iyo dhibaatooyin jira iyo arrimaha horumarinta laga dhinacaasa loo rari doono. Marka laba khaanada la kala geliya, khaanad intaa wax la dhisa ka hor ah iyo khaanad marka wax la dhisa kabacdi ayaa la kala gelinaya. Annaga ku dhegay waxaan bixi doonaa haddii alla talooyin aan bixi doonaa. Hawshayna marka way noo dhammaan doontaa. Waana ku faraxsanahay inay soo dhowdahay. 2 bilood ayaa hawsha maalintaan bilownay ilaa maalintaan dhamaynaya 2 bilooda kaamil oon habeen aan la harsan, maalin aan la hergelin oo hawshan aan ku jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan inuu meel fiican soo gaarsiiyey maanta. Idinkana waad faraxsan tihiinoo doodeen waa ka dhagagteen. Dad raba inaad heshiisiinna waa idin hor joogeen. Idinkana waxaa waaye qalbigiina nadiif isagoo maanta joogaa. Annaga waxaan ku dadaalaynaa haddii ala yidhaahdo Inaan dulmi dambe loo noqonin, inaan maalin dambe reer Galmudugaa isku dulmiyo kuraas aan la dhihin, oo wax kasta ee ku saabsan lagu diriri jiray in jid saxa la marsiiyo ayaan ku dadaalaynaa kana shaqaynaynaa soo jeedno. Dadka shakiga qaba marka waxaan leenahay iimaanku ha idin galo. Dadka isla sida hore wax loo dhisaayana iimaanku ha idin galo. Sidaa hore waxaad ka sheeganaysa waa la daaweyna, waa in la daaweeya. Wax alla wixii dhibaato ahee ka jira waa in la daaweeyo si Galmudug cusub oo aasaas saxa leh oo khayraadka qaranka soo saarta oo dalka Soomaaliya horumarkiisa ka shaqaysa iyo xukuumad aan dowlad goboleed iyo federaal cowa aan la keenin oo wada shaqeeya la wada shaqeynaa rabaa. Dalku waa hal dal, waan iskhilaafsanayn ilaa kaga arrintaas si la sheegay gacantiina ku jirtaa. Hadda waxaan u yeerayaa Doctor Yaxya ayaan u yeeri doonaa insha Allahu. Asaga ayaa wuxuu idin akri doonaa warmurtiyeedka u akrinayaa. Dabadeedna waxaa waaye waxaa dadkii hadalka u dhibnaa waxay hadalkooda waxay ka qaadan doonaan marka ay ka arki doonaan marka wax la qoro ayaa kulligeen marlabada dood kale ku celi doonaa. Waa ka dhergaysaan hadal, waxaana muuqata inaad hadal u jiran tihiin. Waqti fiican in laysiyaan rabnaa. Berita waxaa laga yaabaa insha Allahu berita haddii alla yidhaahdo markaan martiyeedka akrino, waxaana idin sheegna beritana waa soo noqonaysa, waxaa soo noqonaysiin oon shirka bilaabaynaa berito 9-kaan bilaabaynaa, walaa 8-da kuma saari, 9-kaan bilaabaynaa, 12-kana waa dhamaynayna. Waxaa waaye berito waa waqtigii ducada, waa waqtigii gunaanadka, waa waqtigii mataqaanaa markaan arrintaan dhamayno oo barmurtiyeedka aan isla aragno oo waxaad ku darteen ku darno oo waxaad ka goysan ka goysno ayaa waxaa waaye da la yidhahdo berita ayaan soo dhamaynaynaa. Maalinta Isniinta ahna da la yidhaahdo waxaan ugu soo aadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaan waxba iska bedelin jadwalkaas, maalintaasaa shirka noo xirmi doonaa insha Allahu, madaxweyne noo xiri doonaa. Sidaas taas ku bishaaraysta, khayr ku sheega. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeelayaa Doctor Yaxye. Doctor Yaxye, la wareeg.
Bismillah.